Xabashida baddeenna damcinaysa, muuqaalkan ha la gaarsiiyo, waddaniguna ha ku raaxaysto oo ha sheer gareeyo. Faahfaahin baan idinkaga hayaa, in yar ila daawada horta. Inoo jooji. Waayahay, waa ciidamada Gorgor Commandoska Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 18aad. Waxay cadowga tusayaan baraha bulshada Soomaalida isha ku haya si ay badda iyo dhulka Soomaaliyeedba qaybta ay doonaan u soo galaan, damacoodana u xaqiijiyaan inay u diyaarsan yihiin inay cadowga dabka saaraan. Wayna og yihiin Xabashidu in nin Soomaali ah inta uu nool yahay ee xabad uu haysto aysan dhul Soomaaliyeed naga ku joogi karin. Hase ahaatee, Abiy Axmed aa isku dayaya iyo la taliyayaashiisa aan fekerkoodu dheerayn in bad Soomaaliyeed ay qaadan karaan halkii derisnimo iyo wax kale la raadin lahaa. Dowladdan u daynaynaa wixii arrimaha siyaasadda qoseeya. Hase ahaatee, commandoska Gorgor guutada 18aad ee aad daawateen dhooltuska iyo bandhigga ay samaynayaan waxay dirayaan laba fariin oo ah: fariinta koowaad inay u diyaarsan yihiin cid kasta oo Soomaaliya xadgudub ka geysanaysa inay cagta marinayaan, iyo tan labaad oo ah inay u diyaarsan yihiin si gaar ah wejiga xiga ee dagaalka khawaarijta Al-Shabaab dalka looga sifaynayo. Shabaab iyaguna waxaa la leeyahay wakhtigiinii waa dhammaaday. Commandoska Gorgor oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya kuwa ugu tababarka wanaagsan, kuwa ugu qalabka wanaagsan xilligan, kuwa ugu diyaarsan ciidamada Soomaaliyeed, waxaa la tilmaamayaa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dib loo hagaajiyey, islamarkaana lagu talagelayo inay dalka sida ay difaac iyo darbiba ugu yihiin ay mar kale ugu sii diyaargaroobaan, xaalad kasta oo dalka soo wajahdana ay dhabarka kuwa u dhiganaya yihiin. Guutada 18aad ee commandoska Gorgor waxaa ku jira ururo caan ah oo soo majeystayaal ah, ururo ay ku jiraan ama ururo ka kooban wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah oo cadowga gudaha waa Shabaab iyo Daacish u dhigay casharo lama ilaabaan ah. Waxay ka mid yihiin ciidamada la loodin waayey intooda badan amaba dagaaladii ugu badnaa ee ay khawaarijta la galeen casharka u dhigay argagixisada inta ugu badan. Marka la fiiriyo taariikhda iyo faylka commandoska Gorgor, gaar ahaan guutada 18aadna, waxay ku jiraan kuwa marka ay Shabaabka iska hor yimaadaan bacsada mar waliba. Waxaana dhinaca kale ay saraakiisha taliska ururkaasi iyo si guud guutada aan idhaahdo guutada 18aad ee commandoska Gorgor ay dib u heegan geliyeen ururada ay guutadu ka kooban tahay iyo unugyada. Waxaana ciidanku ay mar kasta yihiin difaacayaashii qaranka. Xabashiyey waxaa la leeyahay waan idiin diyaarsannahay, khawaarijna waa isnaqaanaa. Hawshu ha socoto, dalka xora iyo Soomaaliya nabada, insha Allah.